Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, bishaan Ramadaan ee barakaysan oo aan ku jirno waa bil istiqaama. Istiqaamada ama toosnaashada ayay kugu tarbiyeysaa. Macnaheedu waxa weye, marka qofka Ramadaanka laga aqbalay calaamaduu leeyahay, culamada Islaamka ay noo sheegeen waa maxay? Waa bacda Ramadaan inuu noqdo xaalkiisu inuu ka wanaagsanaado maa qabla Ramadaan. Ramadaan ka hor sow ahay iyo Ramadaanka wixii uu ka dhaxlay marka la isbarbar dhigo, waa inuu bacda Ramadaanka u wanaagsanaadaa. Hadihi calaamatu lqabuul, in laga aqbalay soonkiisii iyo taraawiixdiisii iyo qiyaamkiisii iyo tahajudkiisii iyo ictikaafkiisii iyo zakaatulfidrigiisii iyo ducadiisii ay daliil u tahay. Mar hadduu istiqaamadiisu ay ka fiican tahay siduu ahay Shacbaanka iyo Rajabkii wixii kasii horreeyey. Walidaalika Sufyaan ibn Cabdullaahi Athaqafi ayaa wuxuu yidhi, saxaabiga qiimaha badnayd, qaala: qultu yaa Rasuul Allah, nabiga waxaan ku idhi buu yidhi, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada hayraka. War islaamka, Nabi Maxamed sal ly slam, waxaad iigu tiraa qowl cid dambe aanan weydiinayn. Qaala sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi, Sufyaan, qul, waxaad tiraa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, kadibna ku toosnaw, istiqaamaha laga helo, jidkaas cagta saar, waddadaas. Rawahu Muslim, Muslim ayaa wariyey, Muslim ibn Xajaaj ayaa wariyey, imaamka weynaa, radia Allahu canhu ardaa, raxmat ullah caleyh. Nin la dhihi jiray Albishr Alxaafi oo iska lugay jiray oo isga cagcad, culammada waaweyn oo tasawufka ka mid ahay qarnigii hore, ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, hadda culamadu salaf oo ay culamada salafka ee zaahidiinta ayuu ka mid ahay Bishr Alxaafi. Waxaa la weydiiyey: ina qowman yatacabaduuna fi Ramadaan wayajtahiduuna fi alacmaali, faida insalakha Ramadaan tarakuu. Saasaa la yidhi. Qoom ayaa jira Ramadaanka cibaadaysta, cibaado badan, daaco badan, haddii bisha Ramadaan ay baxdana way ka tagaan cibaadadii, sidoodii hore isaga noqonayaan. Ka waranaa la yidhi Sheekh Bishri. Bishri wuxuu ahay nin imaam aho, imaam weyn u ahay. Qaala, wuxuu yidhi: bi'sa alqowmu hum, qoom waxaa ugu xun buu yidhi ayaga, laa yacrifuuna lilaahi xaqan, Alle xaqiisa ma gartaan buu yidhi, ilaa fii Ramadaan, fii shahri Ramadaan. Qoom xun waa kuwa, wuxuu yidhi, Ilahay xaqiisa aan garan ilaa Ramadaan maahine. Bi'sa alqowm, qoom waxaa ugu baas lahaaday buu yidhi, aladiina laa yacrifuuna lilahi xaqan yani ilaa fii Ramadaan, kuwa Ilaahay xaqiisa aan garan ilaa Ramadaan maahine. Marka waxa waaye taasu marka dhaqan fiican ma aha. Qofka saalixa waa midka yacni Ramadaanka cibaadaadkii uu ka dhaxlay oo salaatuleylkii, taraawiixdii dibaa loo dhigayaa, 11-ka ragco fiidkaa dukanaysa waa beriga inaan gashatid waay. Haddii la idinkeeda leeyahay soonkii aad soomi jirta maalin kastoo Ramadaan ka mida waa lagugu fasaxa raashinkii, laakiin 3 beri oo kamida bishi ama Khamiista, Isniinta inaad soo qaadatid waay, oo aad tirahdo: Alla leh, shantaas beri waa cunaa, laakiin labadaana dhaafi mayso. Maxaa yeelay man saama lilaahi yowman, qofkii Ilaahay hal maalin u sooma, baacad Allahu baynahu bayna annaari oo bayna jahannam, bayna annaari oo bayna xari naari, naarta kuleelkeeda ama naarta Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 daw ama dayrood inta uu ka fogeeyo, intay jirto kaleeto ayuu naarta uga fogeeya qofka hal maalin Ilahay u sooma, maalin waaxida. Marka ma dhaafayaan marka mu'miniintu soonkii ma daynayaan. Labadaas beri ee kamida usbuuca ayay dabada ku dhegayaan, saas ugu dhegayaan. Lixdii wadacana waa raacsiinayaan, Cashuurada iyo Taasuucadana waa waardiyeysanayaan, 10-ka maalmood, 9-ka maalmoodoo Dilxijana waa ilaashanayaan, Shacbaanka waxay ka soomi karaan waa ka soomaya, wahaakada. Marka waa dad soonkii la jecel inay la socdaan aysan ka harin. Marka sanadka oo dhan bay ijtihaadayaan. Alimaam Alxasan Albasri, taabiciga weynaay, raximahullah, Allah hu naxariistee, wuxuu yidhi: laa yakunu licamali lmu'mini ajalun duuna almowti, uma qara'a wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nacam, qofka mu'minka camalkiisu muddo ma lahu yidhi ilaa geerida maahine. Geeridaa muddo u ah. Maalintaa dhimato camalkaaga ma jiro, maraa lagugu duuduuba, dhulka lagu gelina, waa lagugu soo aasaa, khalaas. Laakiin intaad nooshahayba waa inaad camalka wadid waay, waa inaad joogtaysid. Markaasuu akhriyay qowl llahi tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kaaga timaado. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid a in uu albaabada khayrka oo dhan uu u furay addoonkiisa fii mawsimin mubaarak, mawsim ama xilli barakaysan oo ujuur badan qaadanayo. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu marka ku tooso Ramadaanka kabacdi waddadaas Ilaahay oo u furay. Sayid Cali radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: kunuu liqabuuli alcamali ashaddu xirsan waihtimaaman minkum bilcamali nafsihi. Wuxuu yidhi, waxaad ku dadaashiin, uu yidhi, camalka in laydinka aqbalo mid aad uga daran tihiin ugana ihtimaam sii og tihiin.
Camalka laftiisa. Markaasuu yidhi: alam tasmacuu qowl Allahi tacaala, ma waadan maqlin, uu yidhi, qowlka Ilaahay uu yidhi: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbalaa kuwa Ilahay ka baqa unbuu ka aqbalaa. Marka camalka, Sid Cali wuxuu leeyahy radi Allahu canhu, camalka in laydinka aqbalo uga dadaal badiya oo ihtimaam kasii yani badan kasii siiya camalka laftiisa. Camalka xoogga saara, laakiin in laydinka aqbala kasii fikri ogaada. Maxaa yeelay Ilahay qowlkiisu soo daliishaday. Sayidina Caaisha radi Allahu canha waxay tiri, rasuulkan weydiiyey, tiri sal Allahu alayhi wasallam, aayaddan fii suurati almu'miniin ku jirto, Alla uu leeyahay: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Aayaddaas waxay tiri: yaa rasuul Allah, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Saasay tiri. Yaa rasuul Allah, aayaddan aayad macnaheed waxaa weeye: waladiina yu'tuuna maa aatow, kuwa la imaanaya waxay la imaadeen oo acmaal ah, wa quluubuhum wajila, idoo qulubtooda ay baqayso, annahum ilaa rabbihim raajicuuna, inay rabbigood xaggiisa u noqonayaan, inay ka baqaayaan acmaashaas ay la yimideenna la gariiraya. Markaasi waxay Sayid Caaisha waxay dhihi tiri: yaa rasuul Allah, ma waxaa laga wadaa kuwa khamrada cabaan oo dadka xadaan, tuugada ah, suraaqda, shuraabulkhamriga, kuwaas miyaa hayo? Markaasuu: laa yaa binta Sidiiq, mayuu yidhi, gabadhii runbadan waa u dhalay Sidiiq, waa Sid Abubakar. Waxaa laga wadaa, way tiri, aladiina walaakinahum aladiina yasuumuuna ويصلون ويتصدقون وهم يخافون ألا يتقبل منهم. رواه الترمذي وابن ماجه وصححه الألباني في صحيح الترمذي. Wuxuu yidhi ma an kuwaase, waa kuwa salaada la imaanaya oo soonka la imaanaya oo wax sadaqaysanaya, laakiin ka baqaaya inaan laga aqbalin, oo arooy ama laydinka aqbali waaya, arooy ama laydinku soo celiya, niyadda ay uga taagan tahay wey kuwaas waay. Marka taas ogaa buu yidhi. Xadiidkan waxaa wariyey Tirmidi iyo waxaa wariyey Ibn Maaja iyo kulli ayaa wariyey, akhyaartaas waaweyn oo dhan. Sheekh Albani ayaana fi saxiixi Tirmidi ku saxiix yeelay. Sal Allah ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.